بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan ugu dambeeya waxaan ku talagalnay inaan dhallinyarada uu ku wajahnaado ee wuxuu ku saabsiisan yahay dhallinta iyo cilmiga ama taxaddiga cilmiga ah ee waddankan ka jira. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga nolosha ugu fiican ee qofku uu haysto. Waa wakhtiga uu qofku wakhtigiisoo dhan isagu leeyahy. Qofku markuu sii weynaadaba, waxyaabaha ku xidhan iyo bii'ada ku xeeran iyo mashquulka ku xeeran baa sii bata. Laakiin markuu dhallinyarada yahay, waa wakhti uu korayo caqli ahaan, jidh ahaan, aqoon ahaan, garaad ahaan, si walba xagga koritaanku u socda. Waa wakhti runtii u baahan in si fiican looga faa'iidaysto. Waa wakhtigaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir." Ilaahay subxaanah wa tacaala baa idin abuuray baa la yidhi, inagoo dacfi ku sugan, dabeetana awood buu ina siiyey, kadib baa haddana dacfi dambe uu qofku u noqonayaa. Dhallinyaronimadu waa wakhti muhim oo u baahan in si gaara looga faa'iideeyo. Walidaalik ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro su'aalaha dadka la weydiinayo. Afar su'aalood baa jira oo qofku aanu Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin, qof waliba inuu ka jawaabo mooyaane. Afartaa su'aalood laba ka midi cimrigay ku saabsiisan yihiin. Qofku wixii uu soo noo wakhtigii uu noolaa muxuu ku qabtay cumrigiisii. Haddana su'aal gaaraa sii jirto ku saabsan dhallinyaronimada: wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii qofku muxuu ku bixiyey. Haddaba wakhtigani waa wakhti aada u muhim oo u baahan yahay dadka dhallinyarada inay si fiican uga faa'iidaystaan. Dhallinyaraduna waa mustaqbalka ummadda. Ummad walba dhallinteedu siday u eg tahay ayuu mustaqbalka sugayaana u egyahay inta badan. Waa waxa isku xidha baynu leenahay awowyada iyo aabbayaasha iyo mustaqbalka dambee soo socda. Waxaanan ka warramaynaana waxa weeyaan dhulkan aynu joogno iyo sidii wax loo baran lahaa. Culamada muslimiintaba waxay yidhaahdaan, waar haddaad adduun doonayso, bay yidhahdeen, adduunyo haddaad doonayso waxbaro, facalayka bilcilm. Aakhire haddaad doonaysana, facalayka bilcilm. Aakhire iyo adduunba markaa waxaa lagu helaa waa aqoon. Qofkii adduunyo doonaya waxbaraa la yidhi, qofkii aakhiro doonayaana waxbaraa la yidhi. Haddaba innagu ka mujtamac ahaan waxaynu noollay innagoo ku dhex nool mujtamac kaloo inaga badan oo aynu la degnay. Waxaynu nahay waxay iyagu u yaqaaneen minority groupskaynu ka midnay, alaqaliyaat, dadka laga tirada badan yahay. Dadka laga tirada badan yahay marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan dadka badan ee waddan kasta deggan ayaa ah dadka go'aamiya ee uu ku socdo aragtidooda thaqaafadda iyo cultureka waddankuu leeyahay, nidaamka tacliimiga ee waddankuu leeyahay, qaanuunka waddankuu leeyahay. Dadka badan baa go'aamiya. Waana masale caadiya. Waddan kastoo aad tagto, majority-ga, majority rules, isagaa xukuma majority-gu. Dabeetana wuxuu qaabka loo fakeraya ummaddu ay u fakerayso isagaa u dhiga, cultureka iyo thaqaafadda iyo dhaqanka yeelanayaan isagaa dejiya, mu'asasaadka tacliimiga iyo qaabka waxbarasho isagaa dejiya, qaanuunka lagu dhaqmayo isagaa dejiya.
Minority groupsku marka, dadka yari ee minority waddan ku ahi, inta badan laba mid unbaa ku dhacda: qayb assimilation, qayb milanta, dawabaan uu ku dhaco oo mainstreamka xagga loo badan yahay iska raacda, hadday dhaqantay, hadday af tahay, hadday diintay, hadday culture tay, hadday waxbarasho tay, xagga loo badan yahay ku biira. Kaasi markaa waa la mila. Iyo qayb isku dayda inay lana noolaato, waxeedana la yeelato, haysato. Waxay rabaan inay mujtamacna ka mid noqdaan, waxay kaloo rabaan identitygooda inay ilaashadaan, afkooda, dhaqankooda, diintooda, waxay lahaayeen ay gaarka u lahaayeenna inay ilaashadaan, mujtamaca ay la nool yihiinna inay la noolaadaan. Ninka dhallinyaradii markaa ee ummadda kan jooga, aabbaha adiga wuxuu yimi isagoo aan waddankan thaqaafadiisa iyo dhaqankiisa aqoon, isagoo cabsi qaba. Dabeetana wuu ku koriyey isagoo baqayo, isla talow muxuu noqon doonaa ilmaha kani, suu soo bixi doonaa, dadka culturekooda si fiican u garanaynin, afkooda si wanaagsan u garanaynin. Dhalintasi halkan ama ku kortay ama ku dhalatay waa dad dadkan dhaqankooda iyo afkooda iyo waxoodaba garanaya. Haddaba idinkaa ah dadkii isku xidhi lahaa culturekoodii iyo dhaqankoodii. Waalidkaa wuxuu doonayay inaad satisfy garayso, bulshadan inaad la noolaataana inay suurtagal noqoto. Waalidka iyo wixii uu raadcaynayay inaad samayn kartid, bulshadan inaad ka mid noqoto, la noolaatidna inay suurtagaltay. Waxaa taa suurto gelin kara baan leenahay inaad fahamto qiimat alcilm. Adiga xamaal lagaagama fadhiyo. Aabbahaabaa xamaal ahaa oo tagsiila ahaa oo manpower ahaa oo dadka wax lagu dhista ahaa. Adiga lagaagama fadhiyo xamaalkii, lagaagamana fadhiyo inaad milanto. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka wax la qaybsatid, dadka waddanka deggan ee wax ku baray ee aqoon inaad wax la qaybsatid. Dhanka kalena waxaa lagaa rabaa inaad diintaadi iyo dhaqankaaga iyo afkaagii haysatid. Say taasi ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa oo keliya bilcilm. Aakhiradaadana cilmaa ilaalin kara, adduunkaagana cilmi baa ilaalin kara. Aakhiradaadana cilmaa ilaalin karaa, adduunkana cilmaa ilaalin karaa. Guud ahaan Qur'aanku ama diinta aynu rumaysannay waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo ahmiyadda uu nolosha u leeyahy. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Aadam calayhi salaam markii dunida tan la keenaya, Ilaahay wuxuu cilmaa la soo siiyey. Aadan tajaarib ka horrayso bini aadami dee ma jirto. Haddaba si uu nolosha tajribadeeda u bilaabo, Ilaahay aqoon buu soo siiyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaluu laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Aqoon baa la soo siiyey uu nolosha ku bilaabo si nolosha ay u suurto gasho. Diinteenna markaynu eegno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Maku ka soo saaray. Maka iyo inta ku xeerani waa dhul jahligu yaallay, aqooni ma jirin, thaqaafa ma ool, philosophy ma jirin, waxba kama jirin. Waa midda kale, system ma oolin, caqaa'idu sanamo la caabudaa bay ahayd, dulmi ijtimaaciyo tiro badan baa jiray. Haddana Qur-aankii ugu horreeyey ee Ilaahay u waxyoodo, waxyaabaa tilmaamaya Qur-aankani inuu Alle ka yimi, aanu bashar ka imanin, waxa uu ka warramay cilmiga iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadariyey qalinka iyo wax qorista lagaga warramaya. Waa waxaanay Carabi dhaqan u lahayn ayaa Qur-aankii koowaad, yacni hadduu war bini aadam yahay, Dee wuxuu is odhan lahaa waxaan taagan wax ka qabo, cadaaladda ha la ilaaliyo ama dulmiga ha la joojiyo ama qadaayaadka hortiisa yaalla wax ka miduu bini aadamku ku fakeri lahaa. Laakiin maadaama Rabu samaawaat uu waxyigan soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ka bilaabay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantii aayadoodii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay waxa ay ka warramayaan wax akhrin, wax qorid iyo cilmi. Wax akhrin, iqra bismi rabbik, iyo wax qorid, callama bilqalam, iyo cilmi, callama alinsaana maa lam yaclam. Taasi waxay tilmaamaysaa waxyiga cilmi ku bilaabmay sida uu ahmiyad u siinaya cilmiga. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan haddana afartii gooree waxyigu soo degay ugu horreeyey laba ka mida masaladan ahaa. Waxay yidhaahdaan afarta qaybood ee Qur-aanka ugu soo hordegay waa Iqra qaybteeda hore iyo Mudathir qaybteeda hore iyo Muzammil qaybteeda hore iyo Nuun qaybteeda hore weeyaan inta Qur-aanka ugu soo hordegtay. Suuratu Nuun ma labaad baa, ma saddexaad baa, ma afraad baa, aqwaal baa jira fii cilmi tafsiir. Mahmaa takun, waxay ka mid tahay una afartii qaybood ee ugu horreeyey Qur-aan ee soo dega. Idan mar labaad baa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa qalinka iyo waxa uu la qoro. Waxay tilmaamaysaa dadka muslimiintaasaa loogu tilmaamayo waxbarashada. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed waa u gallad sheegtay, mana sheegasho, gallad sheegasho waxa uu siiye nicmo ah. Markii la gallad sheeganaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey baa la yidhi kitaab iyo xikmad. Wacallamaka maa lam takun taclam baa Ilahay yidhi. Waxa Rabbi ku baray waxaanad ogeyn, waxaanad garanaynin ayaa Rabbi ku baray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay fadliga iyo dheeraadka uu ku siiyeyna aad buu u wenyay baa Rabbi tilmaamaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ziyaado. Waxaa la yidhi waxaad ka dalbataa masalada cilmiga: waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahayo waxaad ii biirisaa, ii kordhisaa dheh aqoon. Aqoon in Alle kuu kordhiyo. Aqoontu markaa waa aqoonta ama adduunka wax tarta, aakhirana wax tarta. Saasi daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta markuu tukado subax, salaadda subax markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum yidhaahdo, wardigii uu nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ah xadiidka Sheekh Alalbani xasanu saxiixa ku tilmaamayo, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay soo saareen: Allahuma ini asaluka cilman naafica wa camalan mutaqabala wa risqan tayiba. Alfaaddu iyadoo isweydaarsan baa xadiisku soo arooray. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, cilmi waxtara, iyo camal aad aqbasho, iyo risqi xalaaloo fiican. Waa baryo kasta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisay ku jirta. Markuu salaadda subax ka baxo, waxyaabaha uu koowaadee uu ku ducaysanayay bay ka mid ahay. Xadiiskaas Imaamu Muslim uu warinayo waxaa kaloo uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray inay ka mid ahayd: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan waxtar lahayn, qalbi aan liilsamayn oo Ilaahay u khushuucaynin, naf aan dhergaynin, qanaacaba lahayn. Bini aadamku hadduu iimaanka waayo ma dhergo. Haddii waxa dunida yaalloo dhan la siiyo, dayaxa yaaluu taagan yahi, yani ma dhergo. Walidaalik baa nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, naf aan dhergayn baan kaa magan galay iyo baryo aan la aqbalaynin. Inaad Ilaahay barido oo baryadaada la aqbali waayo, taas buu Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabad ka magan galayay. Idan cilmigu hadduu cilmi saxa yahay, waa inuu adduun iyo aakhiro faa'iido yeeshaa, wa ilaa waxaad ku biiraysaa kuwii Ilaahay lahaa: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca." Kaaga warramaa baa Ilaahay yidhi kuwa noloshoodu khasaartay. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran khasaare. Horta waxaad weydiisaa ninka taajirka ah, markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u warwaraa ama inagu sidaynu ugu warwaraa? Xataa haddaanad adigu xoolaba kaa lumin, markuu la ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, marka baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaro, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u xeli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba, aakhire intuisa soo taago la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolayd. Ilahay wuxuu yidhi: kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay, iyagoo moodaya inay wax taransanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen, ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay, haddaad adduunyo doonayso waxbaro, haddaad aakhiro doonaysana waxbaro. Laakiin halkan aynu joogno ama dhulalka galbeedka, waxbarashada taalla wax kalaa ku maran. Walidalik ba axad alculamaa Soomaaliyeed oo ka mida jaamacaadka ragga jooga ayaa maalin wuxuu igu yidhi, ardada jaamacadaha jooga qaar ka mid ah waxay ka liitaan kuwa xabsiyada ku xidhanee daroogooyinka cabba, waayo halka kan lumis badan baa jirta. Aan tilmaamno, si kale u dhigno, aqoonta adduunka taalle bini aadamku bartaa waa saddex noocun bes. Aqoonta adduunka taalla ee bini aadamku bartaa waa saddex nooc. Waxyigii Alla soo dejiyey ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa aqoonta basharku uu haysto. Waa saddex qaybood un, mid afraad male bay yidhaahdaan. Qayb waxay ku tilmaamaan inay tahay alculuum asiyaadiya, waa aqoomaha dunida lagu hogaamiyo. Taa cidna laysma baro, cidina isma siiso, waana basaasidda dunida ugu tirada badan leh meesha ay ka dhacdo. Basaas haddaad maqasho oo dowladdan baa basaasiinteedii waxaa keentay, waa basaasiintu maxay basaasaan? Basaasiintu amnigan caadiga ee ayaa waddanka soo galay ayaa ka baxaya ma aha. Basaasnimada dunida ugu weyne waxay ka dhacdaa cilmiga, waxaanay ka dhacdaa culumta siyaadiga ah, aqoonta hoggaaminta. Aqoontanaynu sheegaynaa waa maxay? Maalan waa culumta nuclear powerka, maalan waa culumta fadaaga ku saabsan, maalan waa culumta gantaalaha dhaadheer iyo wixii la halmaala, maalan waa culumta hub oo dhan ku saabsan, maalan waa culumta teknolojiyada gaarkaa ku saabsan. Waddanna waddan ma siiyo, cidina cid ma siiso, waa la kala xadaa uun, tuugay ku socotaa. Walidalik baa imika waxaa maqlaysaan China oo reer galbeedku leeyihin waa la cunaqabataynaya 20 shirkadood oo China ah, waayo tuugadii bay badiyeen bay leeyihin, waxyagiiba intay xadeen ayay China dib uga soo saareen. Waa aqoonta la isku dilo. Xataa haddaad adigu istidhaahdo waad samaysan kartaa, waa lagugu dilaya, laguma ogola inaad soo gaadho. Waxaad maqli waddan baa gantaale cirka loo diruu samaysanayo, waa loo diiday, waa ka mamnuuc. Dee nuclear iyo isaga baabkaa iska daa. Waa aqoonta lacagta dhasha. Maalan shirkaadka waaweyn ee dunida jira, shirkadiina sirteeda ma bixiso. Mercedes wuxuu Mercedes ku yahay inuu qarsoono inay jirto aan dunida kale la ogeyn, waayo haddii lala ogaado dee dunida oo dhami wada Mercedes bay noqon lahayd. Volvo waxay Volvo ku tahay inuu qarsoon baa jirto aan dunida la aqoonin. Haddii intaa lala garto, dee dunidu wada Volvo, cid waliba Volvo waa soo saari lahayd. Idan aqoontaa waxaa la yidhaha waa aqoon siyaadiyo, laysma siiyo, laysmana baro.
Dunidu inta badanna way kala xaddaa. Aqoonta labaad, qaybta labaad ee aqoonta waxay idhahdaan waa culuum alhuwiya waaddaat, waa culumta identityga, waa diinta, waa dhaqanka, waa afka, huwiyada ama identityga bulsheed culumta muujisa. Aqoontaa cid waliba waxay jeceshahay cidda kale inay ku faafiso. Intaada la qaataabaad jeceshay, socaynkaa ma aha? Xuquuqda bini aadamka iyo xorriyaadkan iyo dimuqra waxaanay sheegayaan, waxay rabaan inay waxay ku base garaysantahay iyaga thaqaafadoodii inay dunida oo dhan qabsato. Diimuhu, diin waliba waxay rabtaa inay iyadu korayso, dunida qabsato. Cid waloo aflihi waxay rabtaa afkeedu inuu noqdo maxay? Mid dunida qabsada. Cid kasta oo dunida joogta waxbarashadeeda rasmigii waxay ku salaysan tahay dowladaha nooli inay qadiyadaa ilaashadaan. Marka nidaamka tacliimiga iyo miidiyaha iyo cultureka iyo qaanuunka iyo wax oo dhan waxaa shape gareeya identityga bulshadu ay leedahay. Saa daraaddeed waxay dhahdeen maalan 19-ka waddan ee dunida ugu horeeya, waddan waliba afkiisu wax ku dhigaa, waddan waliba afkiisu wax ku dhigaa. Waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya mid walba afka waddankiisaa lagu dhigaa. Sweden way awoodi kari lahayd inay tidhaahdo bugagtoo dhan Ingiriisaan ka dhigano, iskuulkana af Ingiriisiga ha lagu dhigo. Waay iyagoo 8 milyan ama 9 milyan ay Swedish u daba wadaan? Waay Norwegiyo 5 milyan ay af Norweji u daba wadaan? Waay Denmarkiisoo 5 milyan uu daba wadaa? Dunida maxaa cid waliba afka shan shantan milyan iyo afar afartan milyan, saddex saddexdan milyan maxaa ku dhejiyay afkooda? Waa culuum daat, waa culuum alhuwiya, waa dadnimadooda wixii muujinayay. Cidna ma rabto inay dadnimadeeda weydo. Saa daraaddeed qaybtaana waxaa la yidhaahdaa waa qaybta ka warranta af, ka warranta diin, ka warranta dhaqan, ka warranta values, qiyamka, akhlaaqiyaadka, ka warranta taariikhda. Qaybtaasna ummad waliba keeda inay ilaalisaabay ku tala jirtaa. Qaybta saddexaad ee cilmiga waxay dhahaan waa alculuum almushtaraka bayna, waa culumta bini aadamku wadaago, waa waxaan jaamacadaha lagu dhigay tirada badan leh. Qaybtaa kale bini aadamka o dhan baa wadaaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday idaaro tahay, hadday sciences tahay, hadday handasa tahay, hadday engineering tahay, hadday tib tahay, hadday waa waxaa jaamacaadka markaa tagtaan lagu professorka jaamacaddan jooga hadduu doono iska tegayo, jaamacadda Maraykanka ka dhigayo, ka xagga kale jooga ay xagga kale. Dunidoo dhan baa wadaagta. Buxuusteedaa la isweydaarsadaa, aqoonteedaa la isweydaarsadaa. Waa fellas, waa wax dadka ka dhexeeya, waa wax bulshadu aadanuhu wada leeyahay. Haddaba waddan waliba mid ciddiisa gaarka uu ku kalsoon yahay unbuu baraa. Waa wixii ku saabsiisan culuumu siyaada, dad gaara iyo nooc gaara unbaa la baraa. Taa iyada halka iska dhig. Labada aqoomooda kale waa la isku ladhaa, waa la isdhex xuliyaa. Baanhaagaad ka soo bilowdo ilaa iyo jaamacadaad ka baxayso way isku darsan yihiin identityga wixii ka hadlayey iyo wixii ka hadlayey maxay cilmiga caadigaa ka hadlayay, waa la isku daraa. Saasi daraaddeed ayuu waddan waliba through education, waxbarashada dhexdeeda, ayuu ku ilaaliyaa valuega uu leeyahay, afka uu leeyahay, dhaqanka uu leeyahay, diinta uu leeyahay. Waxaasoo dhamme xaggaasay ka jiraan. Haddaba waxaa isweydiinta leh, adigu markaaad waddankan timi, markaad minority group tahay, marka aanad ahayn majority-ga qaanuunka iyo nidaamka tacliimiga iyo nidaamka siyaasiga iyo media iyo waddanku soo socdo cidda dejinaya aanad ahayn, marka aad tahay qof ku soo darriyo raba inuu la noolaado, adigu maxaad baran haddaba? Su-aashu waa taa. Adigu maxaad rabtaa inaad barato? Adiga waxaan kaa rabaa inaad barato culuumta mushtariga ah, laakiin aanad lose garaynin, aanad luminin identitygaagii, aanad luminin baadi socdaadii. Baadi socdaadu waa maxay? Waa inaad qof muslima oo Soomaaliyeed tahay.
Qof Muslima oo Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa maxay? Waa af. Haddaad afka weydo, waad Soomaalinimo waayeysaa. Haddaad afka weydo, waad Soomaalinimo waayo. Afku waa waxa ugu weyn. Haddaad Muslim weydana, haddaad af weydo, Soomaaliyaad ka baxday, Soomaalinimada kaa luntay. Haddaad diin weydana, dee muslimnimadoo dhan baad ka baxday. Haddaad diinta hayso laakiin afka aanad haynin, waxaad la mid tahay dee Bangaaladhishka Muslimka iyo Hindida iyo Bakistaanta iyo Turkida iyo dadka kale ee Muslimkaa baad la mid tahay. Qof Muslima oo ka mida jamaacada Muslimkaa tahay, laakiin ma tihid identitygaan rabay ee Soomaaliga ahaa. Waxaan rabnaa markaa, ma suurtagaltay halkan inaad waxna ku baratid, waxna la qaybsatid dadka, Muslim Soomaaliyana ahaatid? Waa taxaddiga yaalla, waa kaa taxaddiga, challenge-ka dhalinta rabta inay waxbarato hor yaalla waa kaa. Weliba waxaan leenahay oo intaa ku daraya, jaamacaduhu iyo meelaha waxbarashadu waa meelaha challengeska ugu tirada badan yaalliin. Caqabaadka waaweyn baa yaalla oo ku saabsan shubuhaat xawla addiini walakhlaaq iyo waxaad rumaysantao dhana, ku saabsan shahawaat anafs. Waxay dhahdaan jaamacadaha dunidu waa meelaha ugu badan ee lagu suuq geeyo ummad waliba identityga ay leedahay. Suuqgeynta soo ma taqaaniin? Marketing. Ma waxaa moodaysaan in badeecadda qura la suuq geeyo? Waxaa ka cajabsan suuqgeynta afkaarta. Sidaa badeecaddu xayaysiis iyo u baahan tahay talmiic ayay u baahan tahay maxay? Suuqgeynta afkaartuna ayay u baahan tahay xayaysiis iyo talmiic. Waxaa laga yaabaa marka badeecadaha la xayaysiinayo, nujuumta Hollywood kuwa ka tirsan iyo, maxaa la yidhaha, kubadaha kuwa cayaara iyo kuwa heese iyo kuwaasaa suuqgeeya. Markay tahay dhaqamada iyo afkaarta iyo diimahana, brofesorada jaamacadda iyo saynisyahanada iyo aqoon-yahanada suuqgeeya. Labaduba waa taswiiq, waa suuqgeyn, cid waliba waxeeda ay suuq geynayso. Jaamacaduhu waa meelaha laga helo afkaarta bini aadamka dhammaanteed. Jaamacadda haddaad tagto, waxaad ugu tegaysaa mid mulxida, mid kiristana, mid Yuhuudiya, mid Muslima, mid Buudiisa, mid Siiga, mid aan waxba rumaysnayn. Waxaad ugu tegaysaa mid socialista, mid communista, waxaad ugu tegaysaa mid capitalista, waxaad ugu tegaysaa mid anarchism aaminsan. Profesorada qaar baa aaminsan xuduuddan iyo waxaan oo dhan in la baabi'iyo, qawaaniinta iyo wax oo dhan la tirtiro, dunida la isku sii daayo. Waa joogaan, jaamacaday joogaan. Anarchism, every policy dunida ama afkaar dunida lagaga warramo, waxaad ugu tegaysaa naadiyada jaamacadahay joogaan, jaamacadday joogaan. Profesorada iyo ardayda iyo dadka rumaysan baa jooga. Jaamacadu waa meelaha ugu badan ee bini aadamku uu doodaha ku galo. Dooddu markay masale cilmiyo baxtiya tahay, cid isma khilaafto. Hadday masale mathematicsa tahay ama chemistryga tahay ama physics tahay ama kuwan tahay, waxba laysma khilaafo. Nadariyadaad keentay ama waa la burin ama sax bay noqonoo saasay ku socon. Baxdigaad soo qorto, paperka jaamacadu ay leeyihiin cilmigaabaa lagu qori, dunidoo dhan baa soo naqdin doona, falsification testkay mari doontaa, ama way sugmi ama waa la burin, that's all. Laakiin qadaayaadka afkaarta iyo kuwa kan cidina ma buriso, cidina waa la doodaa, habeen iyo maalinba waa dood ka furan. Maxaa dhaca markaa? Adigoo madhan haddaad tagto, weel wax lagu shubanayaad noqonaysaa. Adigoo madhan haddaad tagto, oo maxay ka madhan? Waxaad rumaysnayd waad iska xambaarsantuuna ma garanaysid. Jaamacadda waxaad ugu tegay iyadoo laisku hayo Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, iyadoo laisku hayo Nebi Maxamed ma nebi buu ahaa mise ma ahayn, nebiba ma jiraa mise ma jiro. Waxaad ugu tegay iyadoo laisku hayo Qur-aanka ma Ilaahay buu ka yimi mise basharkaa sameeyey. Waxaad ugu tegay iyadoo laisku hayo aakhira miyay jirtaa mise ma jirto. Waxaad ugu tegay iyadoo laisku hayo malaa'ig iyo jin ma jiraan mise ma jiraan. Idan wax kastoo adiga musallam ku ahaa, markaad halkan tagto dood baa ka furan. Adigu ma baratay wax daliila markaa waxaad diintaada ku sugto? Ma tahay qof diintiisa can cilmin u qaatay mise reerihiinaad ka soo gaadhay? Tolkaabaa tukan jiro, aadna waa tukatay, adeeradaabaa masaajidka ku geyn jiro, way ku geeyey.
Idan waxaynu leenahay, kow, haddii aad rabto waddankan inaad wax ka noqoto, horta waa inaad wax barataa. Aqoon la'aan waxba noqon maysid, xamaal baad noqonaysa. Aqoon la'aan xamaal baad noqonaysa, waxba baran maysid. Idan inaad wax barataa waa qasab. Inaad wax barataa waa waxa keenaya inaad bulshadan ka mid noqoto oo fahamtid. Inaad wax barataa waa waxa keenaya inaad jaaliyadaada kor u qaadid. Inaad wax barataa waa waxa keenaya identitygaaga inaad sugtid. Inaad wax barataa waa waxa keenaya dakhligaaga dhaqaale inuu kor u socdo. Laakiin meesha aad tegaysaa, waalidiintuna ha ogaadaan meeshay carruurta u dirayaan waa halkaa, waa meel rag isku hayo, ma aha meel bannaan oo intuu inanku tago xisaab loo soo dhigayo ama dhakhtar lasoo barayo uu ka soo baxaya maaha. Waxaa la rabaa dhakhtar Swedisha isagoo ah inuu ka soo baxo, waxa Swedish aaminsan yihiin isagoo aaminsan. Adiguna waxaad rabtaa inuu soo baxo isagoo dhakhtar Soomaaliyeed oo muslima ah, bulshadana wax la qaybsanaya, oo dhakhtaroo caafimaad ka shaqaynaya, mabaadi'diisi iyo dhaqankiisi iyo caqiidadiisiina haystay. Haddaba waxaynu leenahay, dhallinyaroy, ma u diyaar garaysanay kan dhaqamada iyo afafka laysma amaahiyo? Haddii intaad yartay ama markaad weyntayba wax lagu baro oo diintaada aad u baratid can cilmin aad u baratid iyo can caqiida iyo inaad ku qanacdid, waad si fiican u baratid adiladay ku salaysantee caqliga ah. Qur-aankan aad arkaysaa, Ilaahay qur-aan buu Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Quraysh ma qur-aan bay rumaysnayd? Maya. Haddana qur-aankaa lagula doodayay. Qur-aanku adilo caqliya buu sidaa, logic qofka in wax looga dhaadhicin karo. Ayi daliil falsafi ay sheegaan oo caqliyi qur-aanka uu ku yaalla isagoo waadixaad odhan kartaa. Walidaalika qur-aanka waxaa loogu talagalay in dadaan rumaysnayn diinta lagaga dhaadhiciyo, isagana mucjisa, isagana risaala, isagana daliilkii Nebi Maxamed iyo bayinadiisiiya. Idan inaad xifdidaa waa gaar, laakiin waxaan rabaa inaad fahamtid taxaddiga kan. Markaa qofku intuu yar yahay haddii si fiican loo tallaalo, tallaalku muxuu taraa? Tallaalku waxa weeyaan xanuunkii oo yaro naskhan baa lagugu mudayaa. Waxaa lagugu samaynayaa hadhow markaad tagto bii'a sumaysan oo xanuunkani uu ka jiro inuu jidhkaagu isdifaaci karo, oo difaaca jidhkaagaa hore loo baraarujiyey. Markaa jeermiskaasi mar kasta uu jidhkaaga soo galo, difaacaagu waa diyaar, madaafiicdiisi iyo wixiisu waa diyaar, waa gubayaa markaaba. Saa daraaddeed xanuunkaa uu iska caabin karaa. Waxaa la mid ah qofka haddii caqiidadiisa si fiican loo baro, loo toosiyo, hadhow shubahaadka uu iska celin karaya, iska celin karaya. Haddiise aan marka hore baranin, waa adagtay si uu isaga celiyo. Waxaan idin leeyahay, cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen, go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa. Marka labada adin dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidho kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhad. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa Yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay culture-adu maaha cilmi hamoodin. Markaad u timaaddo iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afle aad ahaatid. Waa inaad luminin caqaa'idda iyo valueska aad aaminsan tahay. Value islaamnimadu waxayna fartay in ballanka la oofiyo, in run la sheego, in dadka si fiican loola dhaqmo. Halkan markaad timaaddo inaad wixiiba ka baxdo, been daldashid oo ballanka ka baxdid oo waxaad doontaad samaysid, dee saasi ma aha. Saas waa maydh, waa adoo maydhmay, waa adoo maydhmay saas. Waxay leenahay waxbaro waa marka koowaad. Ma raba inaad xamaal noqotid, waxaan rabaa qof waxbartay oo xoogsan karaya inaad noqoto. At the same time waxaan rabaa inaad noqoto qof mabaadi iyo diin xambaarsan, qof dhaqan iyo dadnimo leh, qof wax rumaysan inaad noqotid. Haddaba waxaan leenahay dhallinyaro, inaad wax barataan saddex challenge oo waaweyn baa idinka hor iman doona. Saddexduba daawo way leeyihiin haddaad ku tala gashaan. Challenge-ka koowaad waa challenge-ka shubahaadka ah, in diintaada lagaa shaki geliyo, dhaqamo cid kalena lagu ammaano, lagu qurxiyo, lagu tasyiiniyo, la ammaano. Cid waliba waxeeda markay ammaanayso waa cadaalad iyo waa xuquuq iyo wax kale ku dheehdaan. Laguma yidhaahdo iminka marka waddan lagu duulayo miyaa la yidhahdaa waxaan rabnaa waddankaa inaanu qabsanno oo shidaalkiisa iyo xoolihiisa soo qaadanno? Mise waxaa la yidhahdaa waxaa la rabaa dadkaasi in dictatorka laga turo, xorriyadda la gaadhsiiyo. Xorriyaddani waxan waa afbeenbeen, cidna xorriyad lama gaadhsiina, cid walba waa lasoo boobo, waa la tumay. Idan waa suuqgeynta, waa dadka si looga dhaadhiciyo. Waa inaan la odhanin war dowladdan, dowladda hadday imika inta istaagto tidhahda waddankaa waxaan rabnaa wixiisoo dhan inaan soo qaadano, soo la odhan maayo war nimankani may waasheen. Laakiin hadday yidhahdaan waanu soo horumarinaynaa, xataa markii layna gumaysanayey lama odhanin waanu gumaysanaynaa, waxaa la yidhi maxay? Isticmaar, colon. Colonku waa maxay? Waa to cultivate, waa beerista. Waa horumarinaynaa baa waa layna soo horumarinayaa baa la yidhi. Xadaaraddaa layna soo hadda waa lagu gumaysanayaa. Gumaysigii baa waxaa loo bixiyey inay tahay horumarin. Idan waxaad jaamacaadka iyo meelaha kan iyo cultureka ugu tegi doontaa mabaadi' badan oo magacyo kala wadata, xaqiiqadu si ay wax kala tahay. Idan shubahaadka, shubhada waxa saara bay culammadu yidhahdaan daliil, caddayn baa saartaa. Qof lagama shakisiiyey Ilaahay jiritaankiisa haddaad tidhaahdo salaada tuko, salaada tuko, dee muxuu tukadaa? Waxa uu isku hayaa ma jiraa mise ma jiree? Idan waa inaynu barannaa tatciimkii, waa inaynu yeelannaa caqiidadeena inaynu toos u baranno. Kaasi waa shayga koowaad. Shayga labaad dee ninka dhallinyarada waajahaya waa taxaddi alakhlaaqi waasuluuki. Jaamacad ama iskuul baa tegi doontaa. Iskuulka dadkao dhammi wuu isku dhex jiraa, inamo iyo hablaba, dhallinyaro caafimaad qabta oo wada xooggan oo qaawan baad dhex tegi doontaa. Maada tafcal? Maxaad yeeli? Hablo adiga ku saloolanaya, inamo ku saloolanaya, meesha oo dhan oo la isku sii daayey, oo dhallinyaro dad wada oo caafimaad qabo, xooggooda uu dhan yahay. Idan waa taxaddi akhlaaqiya, waa shahawaati nafs. Dawadeedu waa alcifa wa taqwa Allah. Nebi Yuusuf baa meel ka adag galay oo gabadh isku dayday inay iqraa ku samayso, inay duufsan karto, oo diiday, oo xataa markii dambe isku dayday inay xoog ku kufsato. Ilahay Qur-aanku inoogaga warramayaa Nebi Yuusuf yaa wuxuu helay, wuxuu yeelay.
Wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay. Albaabaday u xidhatay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waxay isku dayday inay kufsato, laakiin wuxuu isku dayay inuu maxay ka badbaadi karo, Ilaahay u xasuusnaado. Ilaahay wuxuu idin leeyay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Waar ha dhowrsanaadaan kuwa aan guur helaynini ilaa iyo inta Ilaahay ka qani yeelayo. Dhallinyaroy, waxaa lagu yidhi ama guurso ama soon oo Ilaahay ka cabso oo ku xidhan masaajidda iyo meelahad Alla ka cabsiga ka helayso. Haddaad gaadhi kaxayso, intaad shidaal ka buuxiso waad tidhahda weligii buu iska soconayaa, ka warran? Meel dhexe markaad marayso unbuu surbacaadi doonaa, soo maaha? Ayuunbaa wax waliba ka dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay markaad aragtay inuu dhammaanayaba inaad shidaalle ku weecsato, maxay kaga shubatid, aad zaadka qaadatid. Masaajidda iyo dhulka iimaanka lagu hayo iyo muxaadaraadka iyo meeshani waa meeluu qofku zaadka sii qaato. Markaad aragto weelkaagu inuu sanqadhayaba, in xagga beleda laguu sii hayaba, kaalay masaajidda iyo cibaadada dhulka lagu hayo khayrka, zaad cusub baad qaadanaysaa. Muddo maxaa laynoo yidhi? Toddobaad kasta salaad jimce tuko oo khudbad soo dhegayso. Waa qofku inuu zaad helo, waa inaad hesho sahaydii aad toddobaadka ku jiri lahayd ee kusii joogi lahayd, waa inaad heshaa. Meesha tanaad joogtaan markaa waa meel khatara. Iskuullada iyo jaamacaadka waxaa yaalla noloshaasi rag iyo dumarba laysku daray. Rag iyo dumarba siday u dhowrsanaan karaan? Waxay dhowrsanaan karaan hadday xidhiidhka Ilaahay la leeyihin uu xooggan yahay. Xidhiidhka Alle la leeyihin hadduu xooggan yahay iyo hadday u suurto gelayso inay guursadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, waar guurka fudaydiyo, dhaqankii hore ka daaya. Intaa fudaydin kartaan fudaydiya, intaa fudaydin kartaan fudaydiya, oo inan iyo inanba inuu guur xalaala helo, xataa haddaanu korin karin laba saddexda sannadood ee jaamacadda la wado, xataa haddaad doontaan waxba ha dhalina, laakiin waxaa la rabaa inaad dhowrsanaato oo qof muslim oo dhowrsoon sidaad u noqon lahayd in la tijaabiyo. Masalada saddexaad ee dhallinyarada ka hor timaada waa faqriga. Ardaynimada iyo faqrigu way wada socdaan. Dhallinyaraduna inta badan waxay is yidhaahdaan, waar bal horta sanad ku yaro tuur shaqo oo yaro xoogso, dabeetana mushaharkaasunbaa la macaanaado, halkaasunbuu ka wadaa, hadhowna shan ciyaalunbuu dhalaayo. Wuxuu is idhaahdaa, waar jaamacadna ku noqon kari mayside, iska xoogso oo sii wad buu is yidhaahdaa. Waar inaad sanad iyo laba iyo saddex faqri ku noolaatid iyo inaad noloshoo dhan xamaal iyo faqri ku dhammayso, iyoma roon? Inaad nolosha oo dhan xamaal ku dhammaysid iyo inaad ku tala gasho sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad waxbaratid, laakiin aad hadhow mustawo fiican ka bilowdid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, faqrigu akhlaaqdiinna iyo diintiinna yuu xumaynin. Dhallinyarada bar baa markay faqriday tuugo u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday suuqa madow u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday mukhadaraad iyo balya baas u dhaqaaqay, oo quick money, war lacag degdega xaggee laga helaa bay tijaabiyeen. Dee waxaa laga heli karaa daroogo iyo suuqa. Taana maalmaha hore la soo jiidanayo, maalintii 3000, 4000 soo hel, bishii horeba 150,000 buu helay, waa ku soo waday, aakhirka xabsigaad ku dambaynuun. Tuug wuxuu maanta qaado, berri qaado, la qabay unbaa xigi. Socankaa maaha daa tuugada wadda uun maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 markaad baxsataba, aakhirka waa lagu qabanayaa uun, la qabay baa xigi doontaa. Waxaan uga dan leeyahay, war suuq madoobi maaha wax la galo, darooga wax la iibiye maaha, tuuga wax la sameeya maaha. Qof identity la noqo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay, waad baahatay looma bahala cuna bay odhan jireen. Baaha ay hayso dabeetana wax walba waan iska cunayaa maaha caqligal bay odhan jireen.
Waanu baahanno, waxba waa weyna, suuqaanu iska gelaynaa, waxaanu doonnaa baanu samaynaynaa. Noloshu saa maaha. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu dullinimada ka baxno. Madalla weeyaan inaad mukhadaraad iyo suuq madow iyo, maxaa la yidhahaa, tuuga iyo waxaan dhaamin inaad ka shaqayso. Ilaahay qolu Qur-aanka ku tilmaamay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qole la yidhi haniyadu waxay moodayaan dad wax haysta siday u dhowrsoon yihiin daraaddood. Ayuha alaxiba, waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, saddexdaa challenge baa taagan meesha tan inaad wax noqotaan. Ka koowaad waa khatar oo diintiinnu khatar ku yihi. Ka labaadna akhlaaqdiinnu khatar ku yihi. Ka saddexaadna dhaqaalihiinna iyo mustaqbalkiinnu khatar ku yihi. Saddexdaba haddaad ragtiin waa ka bixi kartaan. Haddaad tale iyo go'aan iyo Ilaahay oo aad tala saarataan yeelataan, saddexdaba waa ka bixi kartaan. Haddaad rabtaan adduunkan inaad markaa wax ku noqotaan, facalaykum bilcilm. Haddaad rabtaan aakhire inaad wax noqotaanna, facalaykum bilcilm. Labada goorba waa cilmi, laakiin cilmigii halkan yaallay dhibaatadaasaa la socota. Dhibaatadaana waxaad u baahan tahay inaad challenge garayso oo qof diin iyo akhlaaqla aad noqoto. Waalidkana waxaan leenahay, war dhallinyarada dhibtaasaa hortaagan. Maadaama dhibta intaa leeg ay hortaagan tahay, isku day aqoonta inaad u fudaydin karto oo dayntan iyo waxaan ka daysi oo guriga joogo oo wax ka cuno. Isku day inaad dhistid oo aanad meeshaa un geynina inuu diintiisa iyo caqiidadiisa bari kartid. Isku day baynu leenahay haddii loo guurin karo wiil iyo gabadhba in loo guuriyo. Isku day baynu leenahay in laga ilaaliyo dadka xunxun iyo suuqa mukhadaraadka iyo beliya baaskan in laga ilaaliyo. Idan challengeskaasaa hortiina yaalla, haddaad waalid tahay iyo haddaad nin dhallinyaro a tahay labadiinaba. Wuxuun baynu kaga bixi karnaa markaa iyadoo ay Ilaahay ku xidhanno oo cibaadada laasimno oo ka mid noqonno kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsan doona waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro oo cibaado ku koray. Ama uu Nebigu lahaa, Ilaahay wuxuu la yaabaa nin dhallinyaro oo aan inxiraaf iyo weecweecad lahayn. Ina rabbaka layacjab lishaabin laa sabwata lah. Wiil dhallinyaro aan weecasho lahayn. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan kuwuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shan shan horteed ka faa'iidayso nolosha, ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin, waxhaysadka ka faa'iiday intaanad faqrinin. Su-aasha aakhire lagu weydiin doono ee ah, war dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, inaynu ka hortagnaa baynu u baahanay. Haddaba si aad waalidkaana uga farxisid oo qofku rajaynaya aad u noqotid, aakhiradaadana aad u hagaajisatid, adduunkaagana uu macno u yeesho, bulshadaad la noosha inaad waxtar ku noqotid, ilaan iyaba maal bay ku geliyeen iyo wanaag, waxay kaa rajaynaya inaad waxtar noqoto, bulshadaad la nooshahayna aanaad cibcun calayhi qof ku culus noqonina waxtar aad u noqotid. Facalaykum bilcilm. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.